Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdiweli Maxamed. Waxaan ahay gaadiidleyda bajaaslayaasha ee ku nool gobolka Sool, caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagu waxaanu ka cabananaa oo aanu halkan maanta u gadoodnay oo aanu ka mudaharaadanaa dowladda hoose. Kama mudaharaadano dalka iyaga, kama mudaharaadano shaqola'aan, kama mudaharaadano wax kale. Waxaanu ka mudaharaadanaa tacaddi ay noo geysteen dowladda hoose iyo booliska oo ay amar soo siisanayso dowladda hoose. Waxaanu leenahay oo aanu codsi u dhiibanaynaa xafiiska madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaanu leenahay 80% bajaajta ku nool gobolka Sool waa casaan, 20 ba ah midabada kale. In si sinaan iyo cadaalada naloogu qaybiyo. Haddii aan naloogu qaybinayna, markii horeba risqayagaanu qabna, markii horeba waxba maanaan waayi jirin oo waxa qutliyoomigayaga iyo waxaanu masaariifteeda waanu ka heli jirnaa. Inaanu sidayadii hore ahaano, haddii kalena si cadaalada wax naloogu qaybiyo baanu madaxweynaha iyo wix allaale wixii arrinkani khuseeyo aanu ka codsananaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Bulaale, ku nool gobolka Waqooyi Bari, caasimadiisa gobolka Sool. Waxaanu saaga halkan iskugu soo baxnay haddaanu nahay bajaajleyda gobolka Sool, tara naa ku soo rogay doraad Khamiistii, tarahaasoo ahayd A iyo B. Markii ugu horraysay raggii guddoomiyaha ee loo saaray baan ahay, guddida loo saaray gobolka markii nala siinaya bireedhka yar ee ay ku qoran tahay A iyo B. Raggii markii hore diidayna waan ahaa. 90% markaannu qiimeennay waxay noqotay casaan. Casaankaasaanu ka hadalnay, waxaanu kala hadalnay maayarka, waxaanu kala hadalnay xogayaha, waxaanu kala hadalnay agaasimaha yare goronto. Intaa waanu kala hadalnay. Iyagoo aan intaaba hadalkayga qiimeen bay Khamiistii dhoweed waxay nagu soo rogeen A iyo B. E baa shaqaynayso casaana, 80%-na waa casaan, 20% waa galladhada kale. Waxaan odhan lahaa xukuumadda Waqooyi Bari, ahna caasimadda gobolka Sool, madaxweynaha, agaasimaha gaadiidleyga, tamaaliyadda iyo ta dowladda hooseba, ha la eego bajaajleyda ku dhaqan gobolka Sool. Haddii aanu daraha qaadannay, barxadda weyn ee galadhacda hana la geeyo, kow iyo laba hanaa ku dhufto, galabarh hanaa ku dhufto, hana la qaybiyo sidii de cadaalad ku jirto hanoola qaybiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Xasan. Waxaan ahay darawalka bajaajleyda gobolka Sool ee Waqooyi Bari. Waxaanu ka cabananaa halkan isugu nimi annaga iyo intan oo darawaliina oo gaadiidleeya oo darawalintii bajaajadiinta, xuquuq darrada iyo dulmiga ilaa dorana lagu soo rogay ee lagu yidhi casaankuna maalin bay leeyihiin, wixii kale midabeena yaryarna maalin bay leeyihiin, jaaba jaaba. Majority magaalada gobolka Soolla waa casaan. Gaadiidka jooga waa 2000 oo gaadhi. Wixii kale laisu gegeeyey waxay noqdeen 250 gaadhi bay noqdeen. Waa qodob. Qodobka labaad, bishii 15 cashaanu leenahay, waxaana laga qaadayaa maaliyaddii, waxaana laga qaadayaa dowladdii hoose, oo waxaa noo dheer jidaanu marna ma haysano oo baabuurteedu way jajabtay. Laami hal laami oo bad qaba oo lambar wanka ahayn mooye, wax alaala wax laga qabtaa ma jiraan. Waa wada bohol iyo god iyo ceel. Waxaan u gudbaynaa mudane madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye in xuquuqdayada aad dib u eegtid oo dowladda hoose intaan aan isku andaraamin aadna dhex geshid oo laga dhigo gaadiidle the 4.2, laysku qaybiyo A iyo B, loo sameeyo iskaashato, loo sameeyo guddoomiye, loo sameeyo guddoomiye ku-xigeen, sidii systemku ahaa. Anugu gaadhiga haddana haddii hooyaday xanuunsato ama aabbahay xanuunsadan soo qaado oo gurigayga gaari kala soo baxo, waa lagu dhegayaa nab. Dowladdiiba waxay indha gaara u yeelatay bashaashtii. Bashaashtii waxay noqotayba ciray ba u noqotay ciro, ma fahamta? Waa lagu kogayaaba.